Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa wiiqmay iyadoo xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku saabsan muranka xuduudaha badda ee u dhexeeya labada dal ee deriska ahi uu dhow yahay. Warqad diblomaasiyadeed oo dowladda Kenya usoo dirtay Soomaaliya 21-kii bisha May 2019 ayay dowladda Kenya ku goodiday inay awood ciidan u adeegsan doonto haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed sii wadaan waxa ay ugu yeedhay burburinta siliga xuduudaha u dhexeeya labada dal ee gobolka Gedamara. Sii socoshada xanibaadda iyo burburinta xayndaabka siliga ahi waa mid looga jawaabi doono awood ciidan, ayaa lagu yiri warqad ay ku saxiixnayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo lasoo marsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, iyadoo warqadani gaartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 25-kii bisha May. Warqadda ayaa dowladda Kenya waxay ku eedeysay Soomaaliya inay si joogta ah u xakamayso dhismaha xayndaabka iyada oo adeegsanaysa haween iyo caruur si ay u waxyeeleeyaan shaqaalaha iyo kooxaha dhisaya xayndaabka, taasoo khatar ku ah baa la yidhi ammaanka shaqaalaha dhisaya xayndaabkaasi. Kenya waxay qiimeyneysaa kharashka khasaaraha ay geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed, annagoo ka rabna in magdhow laga bixiyo, ayaa lagu sheegay warqadda labada bog ka kooban ee uu helay wargeyska Standard. Kenya oo sii wadata qoraalka ku socda dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dowladda inaysan ka falcelin niyad samida ay muujisay dowladda Kenya, sida lagu sheegay qoraalka Kenya soo saartay. Markii Kenya ay hakisay dhismaha xayndaabkaasi muddo 2 toddobaad, waxay muujisay heerka ugu sarreeya ee sabarka iyo niyad wanaagga, saaxiibtinimada iyo deris wanaagga, ayaa lagu yiri qoraalka Kenya oo uu xiganayo wargeyska The Standard. Dowladda Kenya oo sii wadata goodinteeda iyo hanjabaadda ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay ka jawaabista iyo tallaabo ka qaadista dhibaatooyinka Kenya sheeganayso. Dowladda Kenya waxay filaysaa Soomaaliya inay tallaabo ka qaaddo carqaladeynta dhismaha derbiga xuduudda iyo ka hortagga khalkhalgelinta ammaanka muwaadiniinteenna, ayaa lagu sheegay warqadda Kenya. Ugu dambeyn ayay dowladda Kenya waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay diyaar u tahay oo ay ka go'an tahay fulinta waxa ay ku tilmaantay xaqiijinta xuduudeeda iyo dhismaha derbiga labada dal xuduudooda ay ku xiraysa Kenya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo warqad jawaaba u dirtay Kenya ayaa beenisay dhammaan eedaha ay dowladda Kenya soo jeedinayso. Dowladda Soomaaliya waxay beeninaysaa dhammaan eedaha aad soo jeediseen, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya ee jawaabta ah. Iyadoo khilaafka xuduudaha badda ee u dhexeeya labada dal uu yaalla maxkamadda ICJ-da, ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ixtiraamayso xuduudda Kenya, sidoo kalena Kenya laga rabo sidaasoo kale. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax dhibaato ah oo muwaadiniinteenna ay u geysteen derbiga siliga ah ee xuduudda. Waa in dowladda Kenya nala wadaagto caddayn, waan tixgelin doonaa haddaad caddeymo keentaan, ayay qortay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in la sameeyo guddi farsamo iyo koox sharci yaqaana si loo xalliyo dhammaan kala aragti duwanaanshaha labada dal dhex taalla. Dowladda Soomaaliya waxay u xaqiijinaysaa dowladda Kenya inaanu ixtiraamayno xuduudaha dhuleed ee Kenya. Waxaanu aaminsanahay sidaas oo kale in dowladda Kenya ay ixtiraami doonto xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya dirtay. Qoraalka labada dhinac ee isdhaafsanayaan ayaa muujinaya farqiga u dhexeeya iyo labada dal heerka ay kala joogaan dhanka diblomaasiyadda. Dowladda Kenya ayaa amartay in diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya ay ugu horreyn ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa 28-kii bisha May xanibtay boorsooyinka aan cidi wadin ee ka yimaada Soomaaliya, iyadoo dhanka kale Kenya soo saartay liis ay ku qoran yihiin 66 sarkaal oo Soomaaliya, kuwaasoo laga mamnuucay inay gudaha u galaan dalka Kenya. Liiska oo wargeyska Standard uu si qarsoodi ah u helay ayaa waxaa ka mid ah wasiiro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ee xilligan, ra'iisul wasaare hore oo uusan wargeysku magaciisa xusin, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo mulkiilayaal shirkado isgaarsiineed oo ku yaala Soomaaliya. Liiska waxaa ku jira saraakiil Soomaali Kenyaan ah oo ay isku qabiil yihiin madaxweynaha Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Standard. Ilo ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa wargeyska Kenya kasoo baxay Standard u sheegay in Kenya wado dagaal keligeed ah oo ay ku beegsanaysa saraakiisha Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaali ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wargeyska Standard u sheegay in Muqdisho aysan diyaar u ahayn in xiisada diblomaasiyadeed kor usii kacdo. Ma xiiseynayno qaacidada saxan saxan ku gud ee waxaan danaynaynaa xiriir wanaagsan oona dhex mara, ayuu yidhi wasiir Cawad.
Wasiir Cawad ayaa si jees jees leh ugu qoslay su-aal laga weydiiyey warar sheegaya xiriirka Kenya la yeelanaysa maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaana maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u ogolaatay inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa. Sidoo kale Kenya annaga ayay noo ogolaatay inaan qunsuliyad ka furanno magaalada Mombasa haddii aan u baahanno, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Go-aanka u dambeeya ee muranka xuduudda badda labada dal ayaa maxkamadda ICJ-da ku dhawaaqi doontaa sanadka dambe, iyadoo ay u badan tahay Kenya inay ku guuldareysato dacwaddan. Ayaa wargeysku sheegay in Kenya lumin doonto 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo bada, taasoo ay ceegaagaan kheyraad dabiici ah, ayuu wargeysku qormadiisa ku gabagabeeyey.